Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Somaliland ka dhagax dhigay magaalada Hargeysa. Munaasabadan dhagaxdhigga dhismayaasha cusub ee lagu kordhinayo kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Somaliland waxaa wasiirka ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mas-uuliyiinta hay'adda Save Children, mas-uuliyiinta shirkadaha ku guulaystay dhismayaasha. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay Cabdinaasir Cumar Sahal iyo Maxamed Maxamuud oo ka socday hay'adda Save Children.
Maanta waxaynu joognaa kuliyadda tababarka macallimiinta. Dhismaha maanta markaa la bilaabayo waxa uu ka kooban yahay qaybta hoyga oo yani runtii laga dhisi doono dabaq ka koobnaan doona ilaa 24 qol oo loogu talagalay dhammaan imkaaniyaadkiisii loogu talagalay xagga safety-ga, kitchenadiisii wata, suuliyadiisii wata oo dhammaystiran.
Marka mashruucan, sida hore loo sheegay, waxaa maalgelinteeda iskale labada deeq-bixiyaal ee ah Global Partnership for Education, GPE qolada la yidhaahdo, iyo European Unionka, hay'adda Save the Children oo mas-uuliyaddeeda qaaday in mataqaanaa lacagtaas ayada lasoo mariyo oo ayadoo mathalaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kalena shaqaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo science-ka.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay labada shirkadood ee ku guulaystay dhismayaasha lagu kordhinayo kuuliyadda tababarka macallimiinta iyo shirkadda nashqadaynta, waxaana ay sheegeen in dhismayaashan ay ka dhigi doonaan qaar qaranka Somaliland u aayo.
Waxaan ka socdaa shirkadda Tusa Architects oo ah shirkadda samaysay nashqadan loo sameynayo kuliyadda tababarka macallimiinta. Inaanu designkii samaynay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runta sidoo kale ugu faraxsannahay inaanu tayeynta iyo dib u eegidda dhismahan aanu ka qayb qaadan doonno, insha Allah.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisi doono wax taya leh sida lanoogu soo xushay ee mashruuci aan galnay aan ugu guulaysanay.
Waxaan rajaynayaa mashruuca, haddii Ilaha yidhahdo, sidii wanaagsaneed ee lanagu soo xushay inaan shaqadeedana u qaban doono, insha Allah.
Gabagabadii munaasabadan waxaa si rasmi ah u dhagax dhigay islamarkaana hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Cabdixakiin Siciid Muuse, agaasimaha kuuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Axmed Cumar Quule, waxaanay ka warrameen ahmiyadda mashruucan uu leeyahay qaranka Somaliland.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa qayb labaad oo ah kuliyaddii waxbarashada ama maxadka tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa, inagoo rajaynaynay inaynu qaar kaloo lamidana gobollada kale ka furi doono, insha Allah. Horta marka u horeysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kale inu u mahadnaqaynaa mashruucan maaragtay Global Partnership for Education, GPE, iyo European Unionka iyo hay'adda Save Children oo grant agent oo ah mashruuca oo runtii Somaliland waxbarashadeeda wax badan kusoo kordhiyey.
Oo afkeeda ku hadli doona ballanqaadkan oo ka mid ah ballanqaadadii xisbiga Kulmiya ku galay campaignka in la helo xarun lagu tababaro macallimiinta dalka ka shaqaynaya.